Hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyay WHO ayaa waxay sheegtay inay kordheen kiisaska la xiriira caabuqa COVID-19. Shukri Baryare Maxamuud ayaa warkani faahfaahinaysa.
Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO waxa uu sheegay in ay kor u kacday tirada kiisaska cudurka coronavirus ee adduunka, iyada oo wadarta guud ay korortay 284,196 24kii saac ee lasoo dhaafay. Hindiya waxa ay soo bandhigtay in ka badan 49,000 oo xaalado cusub ah oo ay la socdeen 740 dhimasho cusub ah. Faransiiska ayaa kula taliyay muwaadiniintiisa in aysan u safrin gobolka Isbaanishka ee Catalonia si loogu caawiyo xakameynta faafitaanka cudurka corona. Qiyaastii 15.7 milyan oo dad ah oo adduunka ku nool ayaa laga helay cudurka COVID-19, halka in ka badan 638,000 ay dhinteen, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay jaamacadda Johannesburg.